Wadamada dariskaa waxaan ka difaacanaa qoomuluudka aad Hargeysiyo Burciyo Berbere ku samaynaysaan. Dad iyo qoomuluudka ka samaysan waxaanu leenahay qoomuluudka dalka ka daayo, qoomaluud oogama baanee. Muuse Biixiyow, adigu waxaad tidhi Afrika waxaan ka difaacayaa waxaa la dhaho argixisiyo Al-Shabaab iyo waxaan kuu sheegaa iyo Soomaaliya iyo waxaad maxaan kuu sheegaa isku kaa qabanayn. Laakiin annagu haddaanu SSC iyo Daraawiishna waxaan ku leenahay waxaanu ka difaacanaa Afrika, Afrikada sheegaysa iyo Soomaaliya iyo waddamada dariskaa. Waxaan ka difaacanaa qoomuluudka aad Hargeysiyo Burciyo Berbere ku samaynaysaan. Dad iyo qoomuluudka ka samaysan waxaanu leenahay qoomuluudka dalka ka daayo, qoomaluud oogama baanee. Qoomaluudka waxaanu leenahay 40, sanadkii hore 50 baa la qabtay, sanadkan 40 baa la qabtay, sanadka waad maqli doontaa 100 baa la qabtay. Kanimayo Ilaahay intaad ka baqdaan, dad islaamaa tihiin. Hal nin baa gobollada waqooyi ka hadlay qoomaluudka oo yidhi waanu Ilaahay aynu ka baqno. Ninkaasna waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagana waa la xidhay, waa la ogaa dhibaatada ku dhacday. Marka waxaanu leenahay idinkoo qoomaluud ku shaqaysanaya cidna xukumi kari maysaan, cidna u talin kari maysaane. War Ilaahay ka baqanay oo dee caadiya iska dhig. Dadka yara Gooja Cadda joogana adeer gacaliyo waxaanu leenahay roobkii baaba inu ku helay maanta. War intii roobkii inu ku helay qaniimadii hadday xaqiiq noo tahayba, yaa hadday xaqiiq noo tahay, isagoo dhacaya ayaa afka qabsanana. Marka annaga Daraawiish baa nala dhahaa, dad lagu soo dheereeyo mayna, dad laga sii dheereeyaana. Waxaan ku leenahay Muuse Biixiyo, hiddaad Ilaahay nabad ka doonaysid intaa hadhay la bax. Annaga waa iga fariin.